Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qodobada maanta ugu waaweyn warka duhur ee idaacadda Kulmiye.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Baraawe, xarigana ka jaray airiboorka cusub ee magaaladaas.
Jubbaland oo ciidamo ay ka qaaday magaalada Kismaayo geysay Dobley si ay uga sii gudbaan magaalada Beled Xaawo oo ay isku hayaan dowladda federaalka.
Shaqaalihii la fasaxay ee magaalada Mandheere oo dib u shaqo bilaabay kadib wadahadal dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Kenya.
Dowladda hoose ee Muqdisho oo bilowday in ay laamiyada ka aruuriso xoolaha xilli carruurtii derbijiifka ahayd ay waddooyinka weli jiifaan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dil ah ku riday askari dilay wiil yar oo cayaartooy ahaa.
Itoobiya oo hakisay saamigii maalgashi ee ay ku lahayd dekedda magaalada Berbera.
In ku dhow 100 ruux oo lagu soo qabtay baaritaano maanta ciidamada amniga Puntland ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso.
Saraakiisha ciidamada ee gobolka Shabeellada Dhexe oo sheegay in ay u diyaargaroobeen dagaal ka dhan ah Al-Shabaabka halkaasi ku sugan.
Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo maxkamadeynaysa in ka badan 60 qof oo reer Falastiin ah.
Iyo madaxweynaha Shiinaha oo booqday magaalo u go'doonsan cudurka koronafirus.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Talaado 10-ka bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2020. Axmed Siciid Axmed ayaa warkeena duhur soo saaray. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen ayaana soo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Aan ku horreynay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo uu horay u joogay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wafdiga ayaa magaalada Baraawe markii ay tageen waxa uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre xarigga ka jaray dhismo lagu sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Garoonka diyaaradaha ee Baraawe oo muddo 3 sanaha qaatay dhismihiisa kadib markii caqabado shacabka iyo maamulka ku aadan ay soo kala dhex galeen ayaa ugu dambeyn lagu guulaystay dhammaystirka dhismihiisa. Maamulka Koonfur Galbeed ayaana sheegay in magaaladaasi caasimadooda ah dib u dhiska garoonka lagu sameeyey muhiim u tahay.
Jubbaland ayaa ciidamo ay ka qaaday magaalada Kismaayo waxa ay geysay Dhoobley si ay uga sii gudbaan magaalada Beled Xaawo oo ay isku hayaan dowladda federaalka. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa dhamaystiraya.
Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa ku waramaya in Jubbaland ay ciidamo iyo hub dheeraad ah ay geysay magaalada Dhoobley oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan ayaa la sheegay inay isugu jiraan boolis iyo nabad sugid iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland. Nabadoon Maxamed Duraan oo ku sugan magaalada Kismaayo oo ka mid ah waxgaradka magaalada Kismaayo ayaa idaacadda Kulmiye u xaqiijiyey in Jubbaland ay ciidamo geysay deegaanka Dhoobley oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxauna tilmaamay in ciidamo kale ay qorshaynayso inay geyso halkaasi si ay uga sii gudbaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ay isku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland.
14 tignika baa loo qaaday, ma garata had ma garata. Wadada way mareen, bay baa loo geeyey, daraad baa loo geeyey, inta ugu dambaysayna xalay bay baxday. Laba qaybood wey. Ciidankii daraawiishta ahaa waa la qaaday nabad sugidda sheeganaya, ma garan. Kuwii booliska hadda komishinkay ku jiraan, ma garan. Ayaa qaybtaa hadda hortaagan. 14 tigni waa 240 hadda booliska ka qaadayso. Inuu col ah halkaas inuu difaac ka galo baa muuqata, shacabkana way ogyihiin. Colaada galo inuu sii horiyo unbuu u tegay meeshaas.
Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha maamulka Jubbaland oo ku sugan magaalada Dhoobley ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa uu kulan la qaatay saraakiisha ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland, waxauna Axmed Madoobe halkaasi ka wadaa guluf ka dhan ah ciidamada dowladda Soomaaliya.
Welina waxaan ku guda jirnaa wararka la xidhiira xiisadda ka dhalatay magaalada Beled Xaawo ee la isku hayo. Shaqaalihii la fasaxay ee magaalada Mandheera ayaa dib u shaqo bilaabay, sida wararku ay sheegayaan, kadib markii wadahadal uu dhex maray dowladda Soomaaliya Iyo Kenya. Maslax Abuubakar Xaaji ayaa faahfaahinaya.
Guddoomiyaha ismaamulka Mandheera Cali Rooba ayaa ugu yeeray guud ahaanba shaqaalaha maamulkiisa inay si deg deg ah shaqooyinkooda dib ugu soo laabtaan kadib tan iyo Isniintii aynu ka soo gudubnay oo amar ka soo baxay xafiiskiisa ay guryahooda ugu sugnaayeen sababo amni shaqaalaha guud ahaanba maamulkaasi. Waxaan ugu yeeraynaa dhammaan shaqaalaha maamulka inay dib ugu soo laabtaan shaqadooda. Tani waxay la xidhiirtaa wadahadallada u socda Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka dhacay Muqdisho iyo weliba kuwo kale oo ka dhacay ismaamulka Mandheera, islamarkaana ay ka soo qayb galeen saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwa oo inoo sheegay in ammaanka uu yahay dhankooda mid wanaagsan, islamarkaana xaaladda ay caadi ku soo noqotay, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay xafiiska Cali Rooba. Ammaanka magaalada Mandheera ayaa toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay waxaa saameyn xoogan ku yeeshay saansaan colaadeed oo u dhexaysay ciidamada dowladda Soomaaliya ee magaalada Beled Xaawo ku sugan iyo ciidan kale oo daacad u ahaa wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, oo iyaguna fariisimo ka samaystay deegaano ka tirsan maamulka Mandheera, walow warar soo baxaya iminka ay sheegayaan in ciidamada Cabdirashiid Janan ay ka soo baxeen Mandheera ayna gudaha u soo galeen deegaano dhaca xuduudda ee gudaha dalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kenya Fred Matiang'i oo dhowaan yimid magaalada Muqdisho waxaa kulan uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo kulamo midkaasi daba socda ay ka dhaceen magaalada Mandheera, waxaana ka qayb galay saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ee gobolka Gedo.
Iyadoo dhowaan maamulka gobolka Banaadir uu bilaabay in uu laamiyada Muqdisho ka aruuriyo xoolaha, gaar ahaan lo'da, ayaa haddana dhanka kale waxaa jira carruurta darbi jiifta ah in ay qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho dhex jiifaan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Jidkii ka mari weysana baabuurkii aan ka leexayn.
Meel loo sameeyo sida lo'da loo xareeyo maarata lo'da iyagaa ka daran, maxaa yeele lo'da waa bahaayin wax maxaa leeyahay nimankan aqli leeyihin, laakiinse dhibaato weyn ku hayaan ganacsiga.
Ganacsatada iyo darwalada kaxeeya gaadiidka kala duwan ayaa waxay markii hore ka caban jireen xoolaha jooga suuqyada iyo waddooyinka intaba, iyadoona markii dambe arrintaasi ay maamulka gobolka Banaadir isu xil saareen, islamarkaana xoolihii ay u sameeyeen meel lagu xanaaneeyo. Laakiin waxay hadda cabasho ka muujiyeen ganacsatada suuqyada iyo darwalada intaba dhallinyarada isticmaasha maandooriyaha, kuwaasi oo ay sheegeen inay kala kulmaan dhibaatooyin badan. Darwalada ayaa waxa ay sheegeen in dhallinyaradaasi marka ay waddooyinka marayaan ay adag tahay inay gaariga ka leexdaan oo ay suurtagal tahay inay ku xayiraan, iyagoona maamulka gobolka Banaadir ugu baaqay in dhallinyaradaasi isticmaasha waxyaabaha maanka dooriya ay u sameeyaan meel lagu xanaaneeyo, maadaama xoolihii waddooyinka joogay ay u sameeyeen meel lagu xanaaneeyo. Mid ka mid ah darwalada kaxeeya gaadiidka dadweynaha ayaan waxaan wax ka weydiinay marka ay marayaan waddooyinka dhibaatada ay kala kulmaan dhallinyarada isticmaasha waxyaabaha maanka dooriya.
Meesha lo'da laga aruurinayo oo lo'da laga xanaanaynayo waxaa noogu daran dadka masaakiinta kooliisaha ka mid yahay oo dhibaatadu hayso oo aan kaa leexanayn oo jidkii baabuurtii aad ka mari weysan tahay. Masaakiintaas in la aruuriyo, la xanaaneeyaa loo baahan yahay. Masaakiintaas jidka yaalla oo dhibaataysan oo aan jidkii ka mari weysannahay, baabuurkii aan ka leexayn oo meeshaa Ceelgaab taagan oo meel walba noo taagan aan ka maabi waclahay. Waxaan codsanaynaa maamulku inuu dadkaas daryadeeyo, jidka nooga furo, dhibaatada ka bixiyo. Waxaan ka madahay anugu dadka baabuurayda, baabuurta wata, caasiyaasha. Dadkaas waxaa loo baahanya in la xanaaneeyo. Lana xanaaneeyo. Waxaa nooga daran dadka masaakiinta oo adduun iyo aakhiro ejarka laga helaayo oo dan walba laga helaayo oo ummadaadii ah ee jidka yaalyaala ayaa nooga daran.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah ganacsatada suuqa degmada Xamarweyne oo inoola hadlay ayaa waxa ay sheegeen in dhallinyaradaasi ay dhibaatooyin ku hayaan ganacsigooda, waxayna maamulka gobolka Banaadir ugu baaqeen in dhallinyaradaasi ay u sameeyaan meelo lagu xanaaneeyo.
Wallaahi dhibaato aad iyo aad weyn ayaan ku qabnaa, maxaa yeelay mar walba suuqay soo galaan, waxay sameeyaan dharkii ummadda ka xadaan, kabiyay ka xadayaan, ya waddooyinkii xooran yihiin. Aad iyo aad weyn ganacsiga, maadaama adiga qofka gadays maar saddex qof mala ku imaanaysa wax gadi rabtaa, iyagana waa imaanayaan, saddex ku imaanayaan, alaabtii ka xadayaan, ma iyagaa iska ilaalisa mise waa shaqaystaa? Dhibaato aad iyo aad weyn ayaan u hayaan. Marka waxaan jeclaan lahayn in meel loo sameeyo sida lo'da loo xareeyo maarata lo'da iyagaa ka daran, maxaa yeele lo'da waa bahaayin wax maxaa leeyahay nimankan aqli leeyihin, laakiinse dhibaato weyn ku hayaan ganacsiga. Waxaan jeclaan lahayn in nimankaas meel loo sameeyo, meel lagu xanaaneeyo.
Waxna la baro si ay wax u qabtaan mustaqbalka waddankan ay wax ugu qabtaan.
Mustaqbalkii weeye waddanka. Waxaan ka xunnahay in haddaad dhinacaa madho waxa derbi oo yaalla ciyaal, ama dhinacaas madho oo waxa ciyaal yaalla aad yaab oon hooya waxba loo qabanayo. Hooya mustaqbal maxay ciyaalkooda u xaraysan waayeen? Iyaga anfacaya. Looda amar ay ku siiyaan ninkii lahaa oo beledkan keenay inuu xafido. Hadduu xafidi waayo ciyaalkaas in lagu xafido oo iyaga looga dhigo cunto looga dhigo markuu xoolihii dhaqaalaysan waayo. Ma ahana in la yidhaha xoola. Waxa weeye dowladdu hadday wax qabanayso yaylo iyo wax aan micno lahayn ku wareegin ciyaalkan meesha ay looda meel xaraysa oo habaysan u samaysay ha u samayso ayaga.
Anigoo ah Axmed Muumin, ka mid a ganacsatada Xamarweyne, degmada Xamarweyne, waxaanu cabasho ka nahay kooliistayaasha oo dhibaato ba'an nagu hayo oo meel laga istaaga lalayahay, oo markaad dhinac u jeesato shayga meeshuu saaran yahay hore ka qaadanayo. Waxaan ka codsanaynaa gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir, inuu arrintaas wax ka qabto. Horta arrin fiican uu qabto, tallaabo horey loo qaaday waayo loda lafteedu caqabaday ku ahayd, laamiyaday ku xaaraysay, laakiin midaana kasii culays badan, waayo kani waa dad, dadka waana ku waxbuu dilayaa, waxna waa dhacaya, laakiin lada waxma dhacayso, waxna ma dilayso. Dowladdaa mas-uul ka ah, waa inay xanaanaysaa, ay meel u samaysaa.
Carruurta darbijiifka ah iyo kuwa danta yar waxay mas'uuliyad ka saaran tahay dowladda Soomaaliya oo loogu baahan yahay inay wax u qabato.
Mahadsanid Farxan. Sida uu ku warramayo waryaheena Cali Cilmi Salaad, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah maanta waxa ay ku riday askari horay u dilay wiil dhallinyaro ahaa kana mid ahaa ciyaartooyda ama ragga ku cayaara gudaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay xukun ku riday askari horay u dilay wiil dhallinyaro ah, kaas oo maxkamadeyntiisa ay soo martay heerar kala duwan. Dable xoogga dalka Maxamed Cismaan Maxamed Nuur ayaa loo haystaa dilka Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cismaan oo uu ku dilay garoon lagu ciyaaro kubadda cagta, kaas oo ku yaala degmada Kaxda horraantii bishii Januari ee sanadkan. Ciidamada amniga ayaa gacanta ku dhigay askariga dilka u geystay Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cismaan, iyaga oona maalin kadib ku wareejiyey eedeysane Maxamed Cismaan Maxamed Nuur hay-adda dambi baarista booliska ee CAD da. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa ku dheeraaday sharaxaadda sida ay wax u dhaceen. Dhamme Ismaaciil Salaad Maxamed, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa u sheegay garsoorayaasha in eedeysana dable xoogga dalka Maxamed Cismaan Maxamed Nuur uusan ka mid ahayn dadkii ku ciyaarayay garoon ku yaala degmada Kaxda, gaar ahaan dhinaca Xoosh, balse uu garabsiin ugu yimid wiil ay isku heyb ahaayeen, isaga oona meesha ka saaray xeer ilaaliyaha in wax wadaxaajood ah uu dhex maray dhallinyaradii kubadda ciyaaraysay iyo eedeysanaha, balse si aan ka fiirsasho lahayn uu ugu riday rasaas sabab u noqotay inay galaafato nolosha marxuumka. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil toogasho ah ku riday Maxamed Cismaan Maxamed Nuur, taas oo ah qisaasta marxuum Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cismaan, sida uu sheegay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Xasan Cali Nuur Shuute. Maxamed Cismaan Maxamed Nuur oo ah askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa galab Jimco ah 3dii bishii koowaad ee Januari ee sanadkan garoon lagu ciyaaro kubadda cagta oo ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ku dilay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cismaan oo ahaa wiil 17 jir ah. Saacado kadib geerida wiilkeeda, Maama Sahre Nuur Diirshe oo ah hooyada dhashay marxuumka la dilay oo la hadashay idaacadda Kulmiye, waxay hay-adaha garsoorka ay ka dalbatay inuu cadaalad helo wiilkeeda.
Magacayga Sahre Nuur Diirshe waaye. Wiilkayga ilaahay ku dhacday waxa waaye ana hadda sidii wuxuu dhacay maalintiin geerida wiilkayga meel oo garoon oo barooni lagu dheelaayay, maxay ahayd oo wuxuu ka dhaceen laba kooxood dheelayana layiri koox u dheelayaa reesaal dhacay. Xoogaa midka oo ninka doontay nina waxaa la yidhi kuwaas gacan saareen, asag dagaal kuma jirin. Nin adiga askarigaa dilay, laakiin ninaa doontay oo ninka askariga oo ninaan doonanaa oo qoryaa nin doonanaa ninkan askariga oo kale wiilkayga un ku dhuftay xabadi. Ya haa, kooxdeer badisuu ku jira. Haa, askariga hadda waa la hayaa, saasaa leeyahay. Waxaan codsanayaa cadaaladda in la igu waafajiyo oo subxaanka wuxuu qabo la igu qaado ninkaas wiilkayga dilay. Hadda wiilkayga magaciisa noqonayaan ku dhacday, laakiin waxaan codsanayaa cadaaladda in la igu horkeeno. Nabaatada waxay ka dhacday Xoosh waaye. Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cusmaan, da'diisa 17 sano.
Xukunsanahan ayaa haysta fursad 30 cisho ah oo uu ku dalban karo racfaan ku aadan xukunka maanta lagu riday.
Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay hakisay saamigii maalgashi ay ku lahayd dekedda magaalada Berbera. Yoonis Duraan Cali ayaa dhammaystiraya warkan.
Wargeys ka soo baxa dalka Itoobiya laguna magacaaba Capital ayaa qoray in si buuxda dowladda Itoobiya u joojisay maalgashigii ay ku lahayd horumarinta iyo ballaarinta dekadda magaalada Berbera ee Somaliland. Wargeyska Capital oo warbixin dheer ka qoray qorshe ay Itoobiya ku doonayso inay dekad kaga samaysato dalka Suudaan ayaa wuxuu gunaanadka warbixintiisa ku sheegay in Itoobiya ay saami dhan 19% ku lahayd horumarinta dekadda Berbera. Wuxuuse sheegay in toddobaadkan la soo wariyey in mashruucaasi gebi ahaantiisba la joojiyey. Wargeysku ma sheegin cidda uu xogtani ka soo xigtay, laakiin qaybo ka mid ah warbixinta wuxuu wargeysku ku wareystay wasiirka gaadiidka Itoobiya oo sharaxday qorshaha ay Itoobiya ku doonayso inay dekad kaga samaysato dalka Suudaan, laakiin wasiirku ma soo hadal qaadin arrinta dekadda Berbera ee Somaliland. Waxaa bishii ina soo dhaaftay Febraayo 19-keedii magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland socdaal aan war rasmi ah laga hin ku tegay wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide iyo saraakiil kaloo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo la socday. Lamana oga in socdaalka wafdigaas iyo warkan uu wargeyska Addis Ababa ka soo baxa baahiyey xiriirka dhexeeya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya ku gacan seeray qorshe uu watay oo ahaa in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Hargeysa keeno. Somaliland iyo Itoobiya war rasmi ah kama soo saarin waxaa ka jira qoraalka uu baahiyey wargeyskan ka soo baxa dalka Itoobiya. Arrintan ayaa geesta kale ku soo beegmaysa iyadoo dhowaan Imaaraadka Carabta uu ka laabtay qorshihii uu saldhig uga dhisanayay magaalada Berbera ee Somaliland.
Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee gobolka Barina waxa ay sheegayaan in ku dhow 100 ruux lagu qabtay baaritaano ay halkaasi ka wadaan ciidamada amniga ee Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa inoo soo koobaya.
Howlgalkan amniga lagu adkeynayo islamarkaana kooxaha burcadda lagula dagaalamayo ayaa ciidamada amniga Puntland waxa ay ka bilaabeen xaafadaha ay ka kooban tahay xarunta gobolka Bari ee magaalada Boosaaso. Howlgalkan oo saacadihii lasoo dhaafay ka soconayay xaafadaha magaaladaasi ayaa ciidamada amniga Puntland waxa ay ku soo qabqabteen ku dhowaad 100 qof ah oo lagu eedeynayo in falal ammaandarri ah ay ka qayb qaadanayeen. Dadka lasoo qabqabtay ayaa la sheegay inay ku jiraan kooxihii xalay ka dambeeyey qarax geysteen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay afaafka hore ee laga galo dekadda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka Puntland ayaa warbaahinta u sheegay in dadka lasoo qabqabtay loo kala saari doono dadka dembiyada culus loo haysto iyo kuwa caadiga ah, haddii eedeymaha loo haysta ay ku caddaadaanna ay sharciga marsiin doonaan. Ma ahan tallaabadii ugu horraysay ee howlgal qaata muddo saacado ah ay ciidamada amniga Puntland ay ka sameeyaan xaafadaha magaalada Boosaaso, islamarkaana dadka lagu tuhmayo Al-Shabaab iyo Daacish ay ciidamada ku soo qabqabtaan.
Wararka gobolka Shabeellada Dhexe markaan haddii aan eegno, saraakiisha ciidamada ee gobolkaasi ayaa waxay sheegeen in ay u diyaargaroobeen dagaal ka dhan ah Al-Shabaabka halkaasi ku sugan. Bashiir Cali Daahir ayaana inoo soo diray warkan.
Dhaqdhaqaaqan ciidan ayaa waxa uu yahay mid ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhaqdhaqaaqan ayaa haatan waxa ay ka wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya deegaano ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo ay ku doonayaan siday uga hortagi lahaayeen weerarada Al-Shabaab ay ku soo qaadaan fadhiisimada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaano hoostaga degmada Balcad, gaar ahaan waddada laamiga ay isku xirta magaalada Jowhar iyo Balcad. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in haatan ay u diyaargaroobeen dagaal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo dhowaan ka bilaaban doono qaybo ka mid ah deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Dhowaan ayeed markii wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle ay si weyn uga hadashay howlgalladan ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay warbixin kooban ka dhiibtay in deegaanada gacanta maamulka Hirshabelle ka maqan ay ka bilaaban doonaan howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay fulin doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Hirshabelle. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli muddooyinkii lasoo dhaafay tirokoob lagu sameynayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo saraakiil ka socota wasaaradda gaashaandhigga ay ku sugnaayeen gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka aad warka duur ka dhegaysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Markana akhbaaraadka caalamka haddii aan eegno, madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa markii ugu horreysay waxa uu booqasho ku tegay magaalada Wuhan tan iyo markii cudurka coronavirus uu halkaasi ka dilaacay. Magaaladaasi Wuhan Waxa ay ahayd muddooyinkii u dambeeyey mid xayiraad la saaray sabab la xidhiirta cudurka ka dilaacay ee coronavirus. Socdaalka madaxweynaha dalka Shiinaha ee magaaladaasi uu ku tegayo ayaa waxa ay muujinaysaa inuu hoos u dhacay halista coronavirus ee dalkaasi Shiinaha. Tani markii cudurkani dunida uu si weyn ugu faafay ayaa dadka cudurka daraaseeya waxa ay go'aamiyeen ama ay sheegeen in ay gaarayaan ama dadka cudurkan uu soo ritay waxaa lagu qiyaasay in ay kor u dhaafayaan 75,000 oo qof, iyadoona 60 milyan oo qof dad gaaraya ee magaalooyinka ay joogaan guud ahaan caalamka la go'doomiyey.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, gudaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa lagu maxkamadeynayaa dad u dhashay wadanka Falastiin, kuwaas oo lagu eedeynayo in ay ka mid yihiin dagaalyahanada reer Falastiin ee dagaalka adag kula jira maamulka Yahuudda. Sida laga soo xigtay wakaalada wararka Boqortooyada Sacuudiga SPA ayaa lagu sheegay 68 qof oo badankood ay yihiin Falastiiniyiin in lasoo taagay maxkamad gaar ah oo xukunta dadka lagu eedeeyo argagixisanimada. Maxkamadda dhageysanaysa kiisaskooda ayaa waxaa ku jira tiro yar oo u dhashay wadanka Jordan, inkastoo tiradooda aan la shaacin. Eedeysanayaasha maxkamadda ay ku socota ayaa waxaa ka mid ah Maxamed Al Qudari oo 81 sano deganaa dalka Sacuudi Carabiya, ninkaas uu muddo dheer ka mid ahaa dagaalyahanada Xamaas. Dhinaca kale, Xamaas ayaa dafirtay in dadkaasi ay ka mid yihiin dagaalyahanadooda.
Guud ahaana warka duhur ee idaacadda Kulmiye, saaxiibyaal, maanta waa naga intaas. Saaxiibyaal, maanta waa naga intaas. Saaxiibyaal, maanta waa naga intaas.